Kooxda Al-Shabaab oo u hanjabtay wiilkii muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday isaga oo badbaadinaya wiil kale. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta hanjabaadda kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto waxa uu ka yiri wiilka loo hanjabay. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaal wiil dhalinyaro ah oo dusha ku xambaaraya wiil ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii xeebta Liido, xilli dadka badankood ay ku jireen kala carar markii laga reebo tiro yar oo dhalinyaro ah, kuwaas oo naftooda u hurayay walaalaha ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay xeebta Liido Jimcihii. Wiilkani ayaana u soo laabtay wiil dhalinyaro ah kaas oo dhaawac ahaa ayna ku adkeyd in uu goobta risaasta ka socotay ka baxsado. Waxa uuna wiilkani wiilkii kaleeto ee dhaawaca ahaa ku soo qaaday dusha. Xilligaa ayaana laga duubay muuqaal uusan wiilkani la socon, islamarkaana uusan ogeyna. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu bogaadiyey geesinimada wiilkani Soomaaliyeed ee badbaadiyey nolosha wiilka kale ee asaagiisa ah. Waxa ayna dadka badi ku tilmaameen halyeey geesi ah oo mudan ku dayasho. Wiilka qabsaday baraha bulshada isaga oo badbaadin cajiib ah u sameeyey wiil kaleeto ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Raage Xasan. Waxa uuna sheegay Cabdiraxmaan in xalay kooxda Al-Shabaab ay soo wacday markii ay arkeen muuqaalkiisa. Waxa uuna sheegay in ay ugu hanjabeen in uu ka shallayn doono ficilka badbaadinta ah ee uu sameeyey. Waxa uu sheegay in fariinta kooxda Al-Shabaab aysan gelin wax cabsi ah, ayna yihiin iyaga kuwa shallayn doono. Waxa uuna xusay in Al-Shabaab sababta ay ugu hanjabtay ay tahay in ay rabaan in dadka cabsi ay geliyaan si loo waayo dad kaleeto oo walaalahood nafta u huraya oo badbaadinaya. Khawaarijta Al-Shabaab waxa ay isku dayeen in ay ii hanjabaan oo ay dhahaan waad ka shallayn doontaa waxa aad samaysay, laakiin aniga waxaan ogahay waxa aan sameeyey in aan ka shallayn doonin, balse ay iyagu ka shallayn doonaan. Markii ay soo waceen waxa ay dhaheen muslimiinta ayaad ka soo horjeedaa, gaalo ayaadna gacan siisay oo badbaadisay. Waxa ay uga dan leeyihiin hanjabaadda amba in ay dhibaateeyaan, ujeedkooda waxa uu yahay in ay dembi ka dhigaan in qof uu caawiyo qof kaleeto oo dhiban. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in walaalahooda ay u gurmadaan xilliyada adag, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa habeenkii Jimcihii ee lasoo dhaafay weerar aad u xooggan waxa ay ku qaaday xeebta Liido, kaas oo ay ku dishay dad ku dhow 40 qofood oo shacab ahaa, halka weerarkaasi ay ku dhaawacmeen tiro kor u dhaafaysa 267 qofood, kuwa oo xeebta u tegay nasiino iyo damaashaada. Waxaana ka dhalatay falcelino kala duwan weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ilaa iyo haatan ay baaritaano ku socdaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo la baarayo islamarkaana looga shakiyey inay gacansaar ay la lahaayeen kooxda Al-Shabaab, maadaama xeebta Liido ay ka sokeeyaan tiro boqolaal jagaboonti ah, kuwaas oo lagu baaro gaadiidka iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ah ee u gudbaya dhanka iyo xeebta Liido. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida.